Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Bismillaahi raxmaan raxiim. Walaalayaal, waa idin salaam. Walaalay Soomaali meel baa ku nooshihiin, soo dhawaada, soo dhawaada walaalayaal, insha Allah. Haddaan ugu cusubteen, please subscribe gareya, insha Allah. Walaal, share gareeya. Marka walaalayaal, maanta grammar ayaa iskale, insha Allah, laakiin grammarkan waxyaalo badan oo waxa ku jira oo conversation camala, sababta waxaan ka hadlaynaa maanta dareenka, feelingka ayaan ka hadlaynaa, sida aan isticmaalinay feeling, insha Allah. Marka here waxaa ku aragtaan how to form talking about the feeling, sida aan u form garayn lahayn marka laga hadlayo feelingka, dareenka. This feeling waa noun. Feeling waa dareen, waxaa qofku uu dareensan yahay uu yahay feeling. Dareemahaaga, what is dareemahaaga? Inaad faraxsan tahay, inaad xanaaqsan tahay, inaad caraysan tahay, all of that's called a feeling. Feeling ma taaban kartid, you cannot hold the feeling, like waa dareemi kartaa, waa dareemi kartaa qof inuu xaas, like feeling itself ma la taaban kara, ma aha, waa wax uu qofka dareemi kara, ma garatay? So marka halkan waxaan ku qoray subject. Subjectig waxaan ka dhigay blue. Sida loo form garay verb to be waa subject lagu dara verb to be and the feeling, which is a noun, and adjective waa qeexaha. Muxuu qeexayaa? Nounka ayuu qeexayaa. So weliga adjective haddaa aragto, waxaa hor socdo halkan gala nounkaa gala. Adjective waa qeexaha, wuxuu wax ka sheegaa nounku ka sheegaa. So this noun wuxuu wax ka sheegaya adjective. Daas weeyaan, insha Allah. Ya marka saas ogaada. All the verb to be waxaan ka dhigay red color and some of the subject waxaan ka dhigay this one. So verb to be, guys, waa horena usoo baran. Waa maxay verb be? Waa see this am, a are, e, is, those are the verb be, those are verb to be or verb be, kaas ayaa la dhahaa. Subjectin waa maxay? Waa I, he, she, they, we, all of that is called subject. Subject waa doer. Doer waa maxay? Kan hawsha qabanayo ayaa subjectiga la dhahaa. Marka insha Allah, let's insha Allah let's aan hor u wadno, insha Allah. Marka here, I am feeling happy. I am feeling happy. So subject waa blue. The am aan meesha ku qorana to be waxa weeyaan the verb be here. The feeling waa kan ahaa colorkan, and happy adjective-kana kan mar walba gadaal galaya waa the adjective. Saas ogaad, insha Allah. Marka let's the key here, waxaa la yidhi the key here is to use the key, furaha halkan waxa inaad isticmaashaa verb to be plus lagu daray the feeling. Daasaa u isticmaalaysa the verb be-ga iyo the feeling, waa inaad isdaba wadaa. Daas waa lagaa rabaa halkan inaad isticmaasho, insha Allah. So marka maxaa la yidhi marka? How are you feeling? How are you feeling? How are you feeling? How are you feeling? Marka how are you feeling qof walbaa dhihi kartaa, ma dhihi karti qof jiran keliya. Ma dadka annaga how do you feel waxaan u malaynaa qof xanuunsan. No, qof walbaa arki karta. How you feeling? I am feeling happy. Aniga waxaan dareemayaa farxad. Very happy. I'm feeling happy. That means aad baan waan faraxsanahay. I am feeling happy means waan faraxsanahay. Marka how is he feeling? How is he feeling? Isagu muxuu dareemayaa? Marka ani adiga markaan wada hadlayno waan dhihi karnaa how is he feeling. Qof kalaan ka hadlaynaa, third person alle, qof kalaan ka hadlay. How is he, isagu muxuu dareemayaa? How is he feeling? Isagu muxuu dareemayaa? Ma garata? He is feeling angry. Isagu wuu xanaaqsan yahay. He is feel, wuxuu dareemayaa angry, wuu xanaaqsan yahay, waa xanaaq. Wuxuu dareemayaa xanaaq, isagu wuu xanaaqsan yahay. How is she feeling? Iyadu maxay dareemaysaa? How is she feeling? Iyadu maxay dareemaysaa? Iyadu maxay dareemaysaa? Marka waxa waaye dareemaysa waxa sidee tahay oo kale waa noqon karaa, ma fahantay? How you feeling, like sidee tahay oo kale waa noqon kartaa also, ma fahantay? Laakiin dareenka wax dareenka looga hadlaya. How is she feeling? Iyadu sidee bay dareemaysaa? She is feeling excited. That means she's very excited. Aad marka qof aad u faraxsan yahay, maaragtay, inaa waxaa raadinaysa aa heshay oo kale, ama inaa meel aadaysid oo kale, something excited that really happy aad tahay. It's excited. That means aad ayay u faraxsan tahay. So she is feeling excited. She's very, very excited. Maybe lacagay ku guulaysatay, maybe imtixaankay ku baastay, maybe dantii ay leedahay. So she's feeling excited. That means aad ayay u faraxsan tahay ayaa laga wadaa. So how are you feeling? Adu maxaa dareemaysaa? How are you feeling? Adu maxaa dareemaysaa? Insha Allah walaalayaal, casharkeeni weli wuu noo socda haddii la yirahdo. I am feeling sad. I am feeling sad. Waxaan dareemayaa sad. That's what sad, waxaan farxad lahayn, farxad darro.
Sad waa qof farax, waa farax darro. I am feeling sad. Anigu ma faraxsani. So how are they feeling? How are they feeling? Iyagu maxay dareemayaan? How are they feeling? Iyagu maxay dareemayaan? They are feeling proud. They are feeling proud. That means proud waxa waa qof proud waa wax aad ku faraxsanta oo iskula weyn tahay oo kale. They feel proud like isla weynaan oo kale waa isla weynaantii oo dadka aad ka saraysana ma aha. Like you feel yourself proud, that means kasoo qaad imtixaanaa gelaysay, imtixaankiyaa ku baastay. That means waa dadaashay, waa dadatay. That imtixaan ku baast waxaad you feel proud. That means waad shaqaysatay imtixaankiyo sababta ugu baas because you did, waa shaqaysatay markaas, so you feel proud. Adi nafsi waxaad dareemaysa, "Oh my God, wallahi imtixaankii waan ku baas sababta aniga ayaan si fiican wax u bartay." So you feel proud. Taas oo kale ayaa proud la dhahaa, ma garatay? So isla weynin aad adiga macnaha isku faraxsan tahay oo weynin oo maasha Allah, I'm really feel proud, waxaan dareemaya in wallahi waxaan aan rab inaan suub inaan helay oo kale. You feel proud waa wanaag aad dareemaysid, ma fahantay? How is he feeling? Isagu muxuu dareemaya? How is he feeling? Isagu muxuu dareemaya? How is he, isagu siduu yahay, muxuu dareemayaa? He is feeling scared. He is feeling scared. That means isagu waa cabsanaya. He is feeling scared, waa cabsanaya, waa cabsi. Scared wax weyn, cabsida weeyaan. He is feeling scared, waa cabsanaya. How are we feeling? Anagu maxaanu dareemaynaa? How are we feeling? Anagu maxaan dareemaynaa? We are feeling nervous. Waxaan dareensanay nervous. Nervous waxaa tahay kasoo interview markaa galaysid oo kale, maaragtay, cabsiyaa kugu jirta, nervous. Allo, ma imtixaanka ma interview maku guuleysan doonaa? Maxaan waa wax aad walwal ku hayo, waa nervous, waa walwal ku hayo. Markaas nervous wax walwal ku hayo weeyaan, insha Allah. So we are feeling nervous. Anagu waxaan dareemaynaa walwal. So it's a nervous markaste. How is Cabdi feeling? Isaga Cabdi muxuu dareemayaa? How is Cabdi's feeling? How is Cabdi feeling? Cabdi siduu dareemayaa? So he is feeling bored. Wuxuu dareemayaa caajis. Wuxuu qabtuu la'yahay, so caajis baa haya. He is feeling bored. Wuxuu qabtuu la'yahay, waa caajis. Qofka markuu wuxuu suubiyo waayo meesha ku caajisa, maaragtay, taasi so caajis ayuu dareemayaa. How is Layla feeling? Layla siday dareemaysaa? How is Layla feeling? Layla siday dareemaysaa? Karaale aad maanta cashirku waa idinku bobsiinaya kowdhe. Karaale aad waxaan u malay inuu sahliya leeyahay, saas taas waa waxaan idinku bobsiinaya. Marka insha Allah cashirka wuu noo socda, walaalayaal. Layla or she labadu baa dhihi kartaa. Marka lagu dhaho "How is she feeling?" aan marayna, ma ogtahay? Waxaa dhihi kara or "How is Layla feeling?" or "How is she feeling?" Laba, Layla or she. Maxaa waxaa lagu yiri "How Layla is feeling?" Layla maxay dareemaysaa? Layla is feeling irritated. Oo waxaad dhihi kartaa she is feeling irritated. Layla is feeling irritated. Irritated waa wax u dhibaya, ma garase? Kasoo qaad caruurta markaa raashinka siiso oo aad iska dirtay oo kale, hadday kugu soo noqonaa adig inaad wax qabsatid aarto maantana ay ku dhibayaan, waa wax ku dhibaya, irritation, wax ku dhibayo ka xoogaa waa un xanaaq aana weyneyn, laakiin xanaaq yaroo wax ku dhibaya, waa wax ku dhibaya aad dhibsanaysid, waa warabi aad dhibsanaysid, waxaan dhib badanaa oo kale. That's why feel irritate. That means wixii aad dhibsanaysaa, that's weeyaan. Okay, how are you feeling? Aduu maxaad dareemaysaa? How are you feeling? Aduu maxaad dareemaysaa? I'm feeling calm. Waxaan dareemayaa deganaan. Calm waa deganaansho. I'm feeling calm. Waxaan dareemayaa deganaansho. How are Cabdi and Ali feeling? Cabdi, Ali, so here are mujeda laba qof baa laga hadlaya, mogta. How are Cabdi and Ali feeling? Cabdi, Ali maxay dareemayaan? They are feeling fantastic. They are feeling fantastic. That means like caddaasaa jirtaa oo kale ama farxad zaa'id ah ku haysan, fahmina? So you're feeling fantastic. That means aada u faraxsantahay. You feeling fantastic. It's like you are kor inaad jirto oo kale. You are feeling fantastic. Aad aad u farxad aad u weyn, fantastic. How is Ali feeling? Ali siduu dareemaya oo muxuu dareemaya? He's feeling sick. Ali wuu jiran yahay. Ali wuu xanuunsan yahay. He's feeling sick. Ali wuu xanuunsan yahay. How is Shukri feeling? Shukri maxay dareemaysaa? Shukri maxay dareemaysaa? She's feeling confident. Waxay dareemaysaa confident. Confident waa markaa isku filan tahay adiga. Markaad isku filan tahay, markaad soconaysa, maarata, feeling proud aad tahay, isku filan tahay, that's called confident. Kasoo qaad speech aad bixinaysa ama meela laga cusub inaad ka hadasho oo kale. So dadka qaarkood way cabsan lahaa qof markuu intuu soo istaago oo wixii la rabay si fiican. That means confident. Qofkaas waa qof isku kalsoon. Probably waa kalsooni. She is feeling confident. That means she isku kalsoon tahay. Way isku kalsoon. She is feeling confident. That means she waa isku kalsoon tahay weeyaan. How are you feeling? Adu maxaa dareemaysaa? How are you feeling? Adu maxaa dareemaysaa? Marka insha Allah walaal, waa casharka waa noo socdaa insha Allah.
Marka waxaan maraynaa "How are you feeling?" ayaan marayna, mogtahay? How are you feeling? Maxaad dareemaysaa? I'm feeling relaxed. I'm feeling relaxed. Relax waxa waaye marka aad nasanaysid, maarata nasiinada ay macaan tahay. You feel relax, adiga korkaaga waad nasanaysaa. That's feel relax, waad nasanaysaa. So waxaan dareemaya inaan nasiino ahay oo qof relax nasiino aan ahay. How are you feeling? Maxaad dareemaysaa? Maxaad dareemaysaa? I'm feel pleased. That means aad baad faraxsan tahay. Pleased, that means wax aad qabanaysay ama wax aad ku hagaagay. You feel pleased. That means please waxa weeyaan wanaag. You feel farxad. Peace, please, pleased waa un farxad. Waxaad dareemaysaa please oo waxaad dareemaysaa could be deganaashan wuu noqon karaa, something deganaasha. You feel pleased, that means oo aan wax dhib lahayn oo adig dhan aad good tahay oo kale makaste. How is he feeling? Isaga muxuu dareemayaa? How is he feeling? Isaga muxuu dareemayaa? He's feeling stress. Isaga waxa waaye waxa haysa muruga. Stress waa murugada, worryga waa muruga ayaa haysa. He's feeling stress. Isaga stress ayaa hay, isaga muruga ayaa haysa, waa saas oo kale. How are we feeling? Annagu maxaanu dareemaynaa? How are we feeling? Annagu maxaanu dareemaynaa? We are feeling tired. Waxaan dareemaynaa daal. Annagu waxaan dareemaynaa daal. Marka insha Allah walaaliya, casharkeena maanta intaas ku egiya. Casharkeena insha Allah cashar aada u weyn ma ahayn. Insha Allah waxaanu ka baranaynay ereyga feelingka iyo adjectiveka sida isu raacaan iyo sida loo isticmaalo ayaanu baranayna. Marka walaalayaal, waad mahadsantihiin. Kheyr iyo caafimaad weyn ayaanu ku ogaa insha Allah. Walaal, share gareeya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.